Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa isugu yeedhay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isagoo ka wada hadleen wejiga cusub ee xanuunka safmarka ee COVID-19 iyo sidii loo qaadan lahaa tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19. Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan Somaliland siday uga hortegi lahaayeen xanuunka cusub ee safmarka ee COVID-19.
Xanuunkii cusbaa ee, maxaan ku rahday, dalalka kale dunida galay baa waxayna kaga soo kordheen, inkastoo aanan haynin exactly wax lagu baadho inuu kii yahay, laakiin wixii ku dilaabo waa kuu wade. Kolleyba waa COVID ya, ama ka cusub ahaado ama kii hore ha ahaade, waa COVID. Marka waxaanu halka kan aanu isku weydiinay su-aalo badan, xog badanna waa ku kala qaadanay, go'aamo badanina waa naga soo baxeen. Ta keliya aanu rabno inaanu mar labaad dadweynaha la wadaagno waxaa weeye, iyadoo xilligan uu socdo tallaal oo gobollada oo dhan uu tallaalku ka socdo, sidii horena wax badan laydinku sheegay inuu tallaalku yahay waxa keliya ilaa maanta la ogyahay in lagaga hortagi karo. Macnaha maaha kuguma dhici karo, laakiin waxa laga yaaba waxyeeladiisu inaanay la mid noqon markaana tallaalnayn. Waxaanu dadka ku baraarujinaynaa wixii digniino iyo tilmaamo idinka yimi wasaaradda caafimaadkana inaad qaadataan, gaar ahaana u dareertaan, maxaan ku rahday, tallaalka u dareertaan ayaanu idinku adkaynaynaa. Waxaanu idin leenahay waa tallaal wanaagsan oo meel wanaagsan ka yimi oo, maxaan ku idhaahdayey, mar keliya ah. Dadku way war badan yihiin, laakiin tallaalkani waa tallaal wanaagsan, waa tallaal u wanaagsan weliba dadka jooga meelaha aanay haleeli karaynin inay u soo noqnoqdaan tallaal mar labaada. Waxaanu leenahay tallaalkaa ha la qaato, ha lagu baraarugsanaado tilmaamaha iyo digniinaha wasaaradda caafimaadku ay bixisona. Waxaanu idinka baryaynaa oo idinkula talinaynaa inaad qaadataan. Waxaanu leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aanu idinku, maxaan ku rahda, idinku baraarujinaynaa inaad tallaalka qaadataan. Tallaalku waa muhiim, waa dantiinuu yahay, waa danta qoyskiina, waa danta caruurta. Waxaan kaloo intaa ku daraya, dhallinyaradu waa dadka ugu badan imika sida la ogyahay wareejiye xanuunka. Waxaa laga yaabaa inaan waxyeeladoodu iyaga ku weyneyn, laakiin waxay gaadhsiinayaan waalidkood, aabbahood, hooyadood, qoyskii, dadka kale ee ay la macaamilaan ayay xanuunkan u qaadayaan oo u geynayaan.
Waa Cabdile Maxamed Cabaas, warbaahinta telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.